Maalimada beri, hadduu Allah awoodda la ogolaado, magaalada Gaalkacyo waxaa ka jira ciyaar saaxiibtinimo oo dhex mari doonta kooxaha Human Care oo ka dhisan magaalada Gaalkacyo kana ciyaarta heerka labaad iyo koox ka timid magaalada Ceel Daahir oo lagu magacaabo Halgan. Waxaanu si toosa qadka noogu jiro oo aanu wareysan doonaa labada kabtan ee kala matalaya labada kooxood. Waxaan ku hormari doonaa, hadduu Allah awoodda la ogolaado, kabtanka kooxda kubadda cagta Human Care, Axmed. Kusoo dhowaan Hanfada Sports.
Waa ku dhawaayay Hanfada Sports. Waan ku mahad celinaya Cabdiqafaar Hanfada sidaad ugu haqabtiraysid, ugu horumarinaysid sportiska dalka iyo gaar ahaan Puntland ba kaaga mahad celinaya, saaxib.
Aad baad u mahadsan tahay. Beri hadduu Allah awoodda la ogolaado waxaa ku ciyaaraysaan Cawaale. Waxaa idin timid koox Halgan lagu magacaabo oo idinkaga timid magaalada Ceel Daahir. Ugu horeyn horta, sidee ugu diyaar garoodeen kulankan?
Kulankan wallahi aad baan isku diyaar garoon, waan u diyaar garoonay kulankan. Kubadda horta saddex waji bay leedahay, mid kamid aan qaadana, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaan guusha hanan doono.
Wax sahlan maa markaad koox ballansanaysaan, waxay u baahan tahay waqti inaad aalmiiteysaan, inaad u diyaar garowdaan. Diyaargarow intee leg ayaad u qaadateen kulankan?
Diyaargarow muddo aan kusoo jirnay weeye, in badan kusoo talagalnay, macnaha kooxda mar hore aan kulanka la ogaa sii shaaciyey labada kooxood inay wada ciyaarayaan. Marka diyaargarow badan baa ku jirna wallahi aan yarin muddo inda.
Waxaad ku ciyaareysaan beri Cawaale, sidee idinkaga dhigan tahay inaad ku ciyaartaan garoonka Cawaale?
Wallahi farxad iyo reynreyn bay tahay garoonka Cawaalo oo maanta cagaara inaan ku ciyaarno, waana mahad Ilaahay riyada reer Mudug oo dhan inay rumowdo maanta inaan garoonka Cawaalo cagaara ku ciyaarno. Rajadeena waxaan ku hami jirnay waa in badan.
Dhammaan ciyaartoyda kooxda cid idinka maqan miyay jirtaa mise ciyaartoyda waa wada dhan yihiin?
Ciyaartoyduna wada dhan yihiin, cid naga maqan ma jirto. Waan u diyaar garoona kulanka si weliba yaasara.
Kooxda idinkaga timid magaalada Ceel Daahir sidee usoo dhaweyseen, qaab intee le?
Wallahi si wanaagsan baa usoo dhaweynay, soo dhaweyn soo dhaweeye qaabka ugu sarreeyaan usoo dhaweyn.
Rajo intee leg ayaad ka leedihiin beri kulankan inaad guuleysataan?
Wallahi guusha horta waa sidan kuu sheegay, waa macnaha ciyaartu waa saddex baalkii, saddex nooc weeye, saddex nooc. Kiyo horta lagu soo aado baan qaadan, kii Ilaahay siiyaan qaadanayna, laakiin mar walba waxaan rajeynaa guusha inaan laba hadalno insha Allah.
Inta badan kooxaha markay magaalo kale looga yimaado aad ayay isku xoojiyaan oo kooxdooda waxay kusoo daraan ciyaartooyda ugu xariifsan magaalada. Adiga kooxdaada ciyaartooy kooxo kale ka tirsan oo beri idiin ciyaaraya miyuu jiraa?
Muhim kooxdana annagu kalsoonahay, cid banaanka taatan baa annaga macnaha kooxdan kuma ciyaarayso, kumana soo talagelina kulankaa. Ciyaaryahanadeenna baan ku kalsoonahay annagu. Wax walba ayaga kaga kalsoon badan anagu baan aaminsannahay, sidaan aaminsannahay ayagaan ku ciyaaraynaa.
Marka waxaad leedahay ciyaartooy koox kale ka tirsan oo kooxdeena u ciyaaraya beri ma jirto?
Ma jirto, ma dhici doontaa, ma jiro.
Ugu dambeyn, taageeraha ku dhegeysanaya adigoo ka faaideysanaya fursaddan, maxaa baaqa u diraysa?
Taageerayaasha waxaan leenahay waa guuleysanaynaa, garabkeena ahaada mar walba, guushuna waa dhankeena.
Waa hagaag daawadayaal, markaana waxaan wareysan doonaa kabtanka labaad ee magaalada Ceel Daahir iyo kooxda kubadda cagta Halgan. Warantaa safarkiina dheeraa aad ku timaadeen magaalada Gaalkacyo.
Saaxiib, horta safar dheer waa soo galnay kadib, alxamdulilah, anagoo nabad qabo waan imaanay gobolka Mudug, Gaalkacyo, gaar ahaan dhalinyartii aan la balansanay inaan la ciyaarnay gameka, anagoo caafimaad qaba u nimaanay safar dheer kadib.
Markii idinkugu horeysay kooxda Halgan ay timaado magaalada Gaalkacyo miya?
May, waan imaanay garoonka, waxaan imaanay aan cagaar ahayn baa imaanay, laakiin hadda markii noogu horeyso roog aan imaana soo cagaar, waana kula sugayna isagoo cagaar inaan mar nimaano. Marar badan waan rajeynaa inaan imaano insha Allah.
Waa hagaag. Soo dhaweyn intee leg ayaa kala kulanteen kooxda Human?
Dhalinyaro intii la soo dhaweyn karay oo macnaha dee awood loo sameyn jiray waana soo dhaweyn dhalinyartu, Allah sharfo. Soo dhaweyn dhalinyaro lahay, soo dhaweyn ka badan baan ku yeelanay dhalinyartii, waan uga mahad celinaynaa insha Allah.
Hagaag. Kulankan hore ayaad u ogeedeen inaad kooxdan la ciyaareysaan. Waxaad ka timaadeen magaalada Ceel Daahir. Kooxdiina keliya ayaa ku timaadeen mise magaalada ciyaartooyda ugu xariifsanaan oo soo kaxaysateen?
Totally kooxdu waa dhammaystiran tahay, waa kooxda cid dheeriya oo la socotay ma jirto.
Waxaad leedahay waa ku kalsoonaa ciyaartooydeeda?
Waan ku kalsoonahay iyo dhalinyarta jiraan, waa u diyaarsanahay kulanka beri insha Allah. Dhammaanteenna waa wada soconnaa, waxaan rajeynaa kulankan inaan guulaysano.
Rajo intee leeg ayaa ka leedahay kulanka inaad guuleysataan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, 100%. Rajadeena waa 100%. Dhalinyarta iyo xirfadayada wixii qadar Allah waa meesheeda.
Tayadeeda iyo xirfadeeda waa aaminsanahay baan qaadanaynaa, inkastoo rajadeenu tahay inaan guulaysano, waayo safar dheer baan soo galnay.
Cawaale Stadium oo waxaad ku ciyaaraysaan roog ah, dareen ahaan sidee idiin farxad gelinaysaa Cawaale oo qurux badan inaad ku ciyaartaan?
Faraxsanahay inaan garoonka Cawaale ku ciyaarno isagoo cagaaran. Hadda kahorna aan ku ciyaarnay isagoo ciida. Waan rajeynayna inaan ku ciyaarno mar uun isagoo cagaara. Alxamdulilah, beri waan ku ciyaarayna insha Allah. Kulamo dambena insha Allah waan rajeynaya inaan ku ciyaari doono.
Ugu dambeyn, maxaad baaqa u diraysaa taageerahaaga ku dhegeysanaya meel kastoo ay joogaan?
Waxaan taageerayaasha kooxda u dirayaa inay 100% rajadoodu u weynaato, nagu kalsoonaadaan. Xirfadyadu ma yara, insha Allah waa guuleysanaa haddii Alla idmo. Wixii qadara waa meesheeda. Waa aaminsanahay tayadeena iyo kubaddeena iyo balaayadinteena. Garoonkaasna saddex weji baa loo galaa. Weji kamid ah wejigeena u weyn aan u soconno, hadafka usoo galnay, masaafada dheer usoo galnay, waa inaan guulaysano. Waan rajeynayna wixii Ilaahay noo qoro uun baan qadarta waa